Saddexa noo sheeg.
Walaal, Ubax maxaa Carabaa lay dhahaa.
Xagee joogtaa, Ubaxay?
Kaambaala.
Uganda joogtaa, maasha Allah. Qolo maanta?
Saleebaan.
Salaamayaa ka tah?
Faaruble.
Waay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa nin la yiraa Cali Jaamac Jibriil oo Majeerteena oo Cali Jibriila.
Xaguu joogaa?
Kaambaalu nala joogi jiray, laakiin hadda meel jooga ma garanayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Aa, waxaa sawirkiisa waa hayaa, waa kuu soo diraynaa. Waxaan usoo diray qaayabadan awal usoo diray macal baasaboorkiisa iyo magaciisa iyo xilligu qaatay, meeshuu ka qaatay, waxa dhan.
Waxaan rabaa marka hore inaan dhaarato oo tidhaahdo xogta aan ku siinayo dacwadeeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaana been ka sheegaynin, nafsanayna wax beenana aanan adiga iyo asagana, adigana aanan kuu sheegayn, asagana aanan ka sheegaynin.
Okay, sug markaa marka sawirkiisa raadinaya.
Aye.
Ay badan ee caawa sawirka isoo dir. Waa laydin maqlaa codka. Ninkaana muudaa ku jirtaa, muud maam.
Haa, ninka cimaamada cagaarkaa sita weeye, haa.
Mar kalena waa kan miya?
Waa badan yahay, waa asaga, haa. Mar wooyis la sawirayaa ku jirta xataa.
Okay, waaye ninkaan magaciisii wacel maxaa leedahay tiri?
Sida aniga aan magaciisa ku hayo, Cali Jaamac Jibriil ale Beeldaaje ah, maaragtay magacyada ugu qoran oo naasaha oo afgarashihiisana ay tahay.
Yaa isku baratay ninkaan?
Kambaalaan isku baranay.
Maxaa isku barateen? Muxuu qabanaa markaa baranaysa?
Kambaalo Kiseeyo wuxuu ku lahaa dukaan weyn oo ganacsiya yaa u furnaa. Nin oo dad badan ku xiran yihiin bay ahaayeen. Dadkaas ku xiran oo weliba xataa maan ahayn, laakiin gabar walaashay iyadana uu lacag ka qaatay.
Oonba isyaqiineenay maaragtay lacagta igu soo xirto. Waxaan iskugu imaanay, wuxuu yidhi waxaan hayaa oon dad u iibinayaan mas-uul uga ahay line Canada ah, line Canada ayaan mas-uul uga ahay. Marka Group 5 Canada ahaa, Group 5 Canada aan dad dabin uga ahay. Marka haddii aad doonaysaan waad inaad ii imaataan, lacagtaasna keensataan. Marka waxaan ku heshiinay, wuxuu yidhi maadaama anagu aan isnaqaano oo suuqa aan isla naqaano oo dukaamadeeda laga yaqaano, meesha nin degan aan ahay, lacagta anaa idkaga dabiina, adinkuna dadkaa dabiin ka tihiin. Marka aniga lacagta uu naga qaaday, saddex qof lacagtoodu naga qaaday. Saddex qof lacagtoodu markuu naga qaaday, wuxuu yidhi calaa qof 16,000 weeye. Marka 16,000-kaas kun wuxuu yidhi 5,000 soo hormariya, markii aad waxeshaan 11-ka dhiibaysan, maadaama hadda lacagta la kala dhigto oo 16-ka meel la kala dhigto, dad isnaqaano isla maaragtay reer Kambaala maadaama aan nahay, lacagta kale iskaga sii shaqaysta ama sii aruursada haddayd ka dhiman tahay, laakiin shantan soo hormariya. Shantan markaad soo hormarisaan, markii waxay nii soo baxaan oo waxa kale iisoo dhamaadaan, 11-ka leed ka qaadaya. Waraaqaha qaayibadan baan u dira, waa ku qoran yihiin 11,000 in raystay ugu tahay, 5,000 in la qaaday. Marka aniga gabar walaashay oon walaalano abtigay dhalo weeyaan. Marka ayada shana laga qaaday, anigana sagaal baa layga qaaday. Sagaalka layga qaaday shan warqaday ku qoran tahay oo markhaatiyaal bay leedahay. 4,000-na gacantaan uga 4,000-na waa gooni oo waraaq imuuna qorinin. 3,000 akoonan ugu soo ii soo sheegtay, kunna warqad oo gacantaan uga dhiibay. Markaan lacagta uga dhiibay, markaas warqadaas dambe lacag ii qori lahaa, ayaa gabadhii aan dabiinta uga waxay tiri laftiyaa iga maqane, laftiaan soo dhamaystiranaya. Markaasu wuxuu yidhi laftana soo dhamaystirta, lacagtana soo dhamaystirta, lacagta halkaa idiin taaleen. Markaas waxaan ku idhi maadaama annaga wax naga qaldan yihiin, lacagtiina ayna qornayn, maad iska soo celisid 4,000, markaan soo dhamaystiranno qoraalka iyo lacagta baan ku imaanaynaa. Haddaan dhamaystira weyna, si aan adiga aad booskaa kaaga xayirmin. Wallahi Ilaahay baa iga hadlinaya inaana ku been abuuranayn, kelmad beenana aana ku darinin. Qof weyn baan ahay, qof alleheeda la yaho muslim aan ahay. Markaasu wuxuu yidhi ilaa bisha lixaad 10-keeda waan idinku sugayaaye waxa soo dhamaystirta. 10-kii intaan la gaarina wadankii buu ka baxayba.
Marka hadda maxaa xagee maqasho oo joogo?
Marka lacag Wallaahi haddaana been sheegaynin, maantuu Kambaala ka baxay. Kabacdi war la huba maahan, mar Cumaanu joogaa, mar Soomaaliya tegay, mar hebelow kidaa, wax balaabalaadaasa, laakiin wax xaqiiqaa ma jirto. Kuwa hadda ka hor oo Nairobi baalka Xamar joogaan, waxaan idhi ninkaasaa naga soo tegay. Saa ninka Xamar joogaa annaga idiin soo qabanayne, 2,000 keena. Markaas waxaan ku niri markaad ninkii soo qabataan oodna tustaan baan 2,000 idin siinaynaa. Ayaguna markii halka uga baxeen waxba ma haynina, wayna werwareejinayeen. Dagaab dad badan baan hayno, maxkamad baan tagnay, maxkamaddii lacag bay naga qaaday. Qolo kalaa timid oo isla Majeerteena oo dukaankii ku dacwinaysa, annaga dukaankan baa lacag naga qaban lahayn oo maxkamadda ku tagnay. Qolo kalaa timid oo tiri $50,000 baan ku leenahay, annagaa nala ku wareejiyey. Maxkamadda laba looyaraan qabsanay. Labadii looyar markaan qabsanay, weliba looyar muslim annagu qabsanay, wuxuu yidhi haddii aad maaragtay ii sheeg aad kiiskan hal dhinac ku gashaan oo Soomaalinimaad ku gashaan, wixii yaalla sida loo kala lacag badnaad u qaybsataan, one week ay kusoo dhammaanaysaa. Laakiin haddaad laba looyar qabsataan, arrintan 5 sanay soconaysaa, mana soo afjarmaysee. Masaajidka Tawxiid taga, qabiil ahaan isku soo xaliya. Ninkii waxaan ku niri awal baan ilka dido, annagoo odayaal baan dirsanay, annagoo badanoo xataa Habar Gidir badan oo Sacad loo Salaan loo Cayrlaan tagnay. Odayaasha Majartaan u odayaasha Majartaan waxay yidhahdeen war ninkaas xoolna umayna meelna kuma ogine, haddaa rabtiin dhaca tareelayaasha oo Majeerteen oo carrada maraya, waxyaabaha noogu imaanina. War annaga waxaa la dhici mayna, war weyn waxaas waxna qabta maalmaya. Saasaa lagu soo kala tegay maxkamadii. Kulli calaa xaal waxaa laygu yiri dukaankii qoladii kaloo Majeerteen baa loo xukumay. Alhaankana wuu xiran yahay, waa xiran yahay dukaanka. Waxaa igu soo gaaray wixii ku jiro oo dhan dhexeen oo expire noqdeen. Marka lacagtaas asaga ninkaas meel aan ku sheego caawa ma jirto. Lacag 14,000 aniga walaashay nooga maqan, anigana sagaala iga maqan, iyadana shana ka maqan. Haddii dhaar noqotona waa horena waa kugu dhaar, haddana waa kugu dhaaranaya, caddaymeedana waan kuu keenayaa, waan kuu hayaa.
Wax odoo ku duuma jiraa WhatsAppkii waxaas? Wax odod ah.
WhatsAppkii niyo waa duubi jiray codkii iyo wadahadalkii aan iska naga dhexeeyey, aniguna ma aana degsan, wuu ka saaray, isagaa ka saaray. Marka cod ma hayo.
Kanada ninka galaa la yidhi, warkaas ma hesha?
Mar Kanadayna dhaheen.
Mar waxay dhaheen Cumaanu joogaa, mar Etoobiya. Wax saxa, Daahir, oo been haddaana sheegayn ma hayo. Wax saxa oon hayaa ma jirto.
Okay, marka Almar Yusuf. Almar Yusuf, one minute. Okay, maxaa la yihahdaa magaciisa ay tiri? Maxaa la yihahdaa?
Cali Jaamac Jibriil Beeldaajana wuu isku magacaabaa.
Ali Jaamac.
In loo yaqaano isagu la baxay laakiin ma garanayo. Ya.
Beeldaaje yuu ka yahay Majarteen?
Cali Jibriila laygu yiri. Cali Jibriil, Cali Jibriil wax kasii hooseeya ma garan karo, waana reer bari.
Okay, ma ka haysaa wax teleefona Kenya oo isticmaala ama Uganda?
Taleefon Uganda ahaa qaaya badana usoo diray, kii Uganda iyo kii gooliska ahay oo macnaha oo ka haysta Puntland.
Okay.
Laakiin waxaas way xiran yihiin hadda, waxaas wuu ka guuray.
Ma loo
Laakiin wixii markuu halkan joogo ha.
Okay, Jimcaha imaane anoo ninkaas ku haya telefoonkiisa iyo meeshu jooga igu imaane doo dhiman oo nool yahay.
Insha Allah, waa mahadsanta, khayr badan Allah ku siiyo.
Telefoonkiisa iyo meeshuu joogo iyo hooyadii iyo qoyskiisa anoo ku hayad iimaahe Jimcaha doona fogaasiyo.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waxa weeyaan, wallahi niyow, arrintaas mar horaan dabca inaan waxa ku soo aado, dad baa xoogaa maaragtay warwareejiyeen. Marka waxaan idhi maya, anuu Daahir maxkamadda Daahir waa tegayaa baa ku idhi. Qaayo Badana marka ayaan yaa.
Maxay ku dheheen? Maxay ku dheheen?
Anaa ha teginay dheheen, waxaas waa ceeb, wejiga kaamirada ha geyn.
Maxay eeb ku qof oo laga dhacay? Oo fiiri, dadkeen waa iska jaahil mogta. Aduma tuugsan, lacag baa lagaa dhacay, xaqaaga baa raadsanaysaa.
Ma khayr Allah ku siiya, waxa dhan kusoo dhiiridaa waxay yihiin. Anigu waxaan iri qof maanta nool baan ahay, waa noolaan karaa, tuugsina ma rabo. Waxa laii qaaranta mali in iga dhib badan oo iga dhibaato badan baa buuxda oo anayba waajib igu tahay inaan sadaqa bixiyo, laakiin xoolahaygii baa maqan.
Xoolahaaga iyaad u doodaysa xaqaad u leedahay. Dadka iska reer baadiyaasha warkooda ka baxa, faatixada noo akhri.
Wallahi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wallahi beenta.
Inuu Ilaahay Inuu Ilaahay baadidaas maqan soo sahlo.
Beenta ma.
Dadkiina muslimka 6,000 iyo dhowr boqolaa tihiin, faatixada loo maro maamada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه إلهي حقا.
آمين.
Isagana xaq Allah ka soo saara.
Insha Allah.
Ilaahay idinkii kiiska ay dhibtana Ilaahay i fududeeyo inuu iga soo dhammaado.
Aamiin.
Waxaan kaa codsanaa waxaa telefoon ka haysa ninkaas, haddaa qof saaxiibka telefoon ka hayso, haddaa asaga telefoon ka hayso, meel kasta dukaankiisa iisoo sawir, meeshuu ku yaalla iisoo duuba.
Aamiin. Aye, anaa kuusoo duuba, kuusoo dirayaba.
Waxaasoo dhan iisoo qabo. Shaqada Jimcaha waa igelisa information soo maasanta.